Niman baa xilligaa Abu Xaniifa qarniga labaad gabagabadiisiiba bartamihiisiiba Ciraaq bay yimaadeen. Intay meelaha Hindiya ka yimaadeen iyo Jaynaha, niman baas bay ahaayeen. Ya waxay dhaheen, annagu waxaan rumaynaynaa waxaan aragno ama aan maqallo ama aan urinno ama aan taabanno, waxaan ka ahayn. Wixii itus ama imaqashii ama itaabsii ama i uri iursiyo, wixii aan dareemo, alxawaas alkhams, waxaan intaa kahayn ma yeelahayabu yay yidhaahdeen. Abu Xaniifa marka la niqaasheen, Abu Xaniifa wuxuu ku uhi, miyaan waxaanoo adduuna iyo khalqi iyo waxaanoo muxuu ahaayey dhul, cir iyo dhul iyo hawaa iyo dhir iyo geeda iyo xayawaan iyo cidooda, waxaanoo makhluuqaada allihii abuuray soo kutusi mahayaan? Mayay dheh. Wuxuu uhi, berri baynu doodaynaaye, anugu waxaan u dheelmadaa dhanka kale ee webiga Baqdaade, inagu ballamaya dhankaa berri 4 saac 5 saac meelahaasan dooda bilaabayna. Abu Xaniifa nin caqli badan buu ahay. Marka xilligii markii la gaadhay buu ka daahay. Markuu ka daahayoo ballantii saacad kadib ay dheheen ahay wadaadka wuu cararay, iyagoo marka in iska kala dareeraan ba doonahay. Ee Abu Xaniifa ordahaya baa soo istaagay. Waa sidee baa layidhi ballantii waad anugu dabaal maanaan aqoonin buuri, doonna waa la waayey, wax baddii webigii soo mariyo weynana waan waayey, saan iskaga taagna anooba raba inaan iska socdo oo iska noqdo oon samray unbu alwax soo duulay bu qararaf, alwax kalaa soo duulay, masaabiir baa isqabatay, doon baaba meeshii doontii baan ku soo dhacay buu ihi, saasaan idinku imid. Xadhig baa soo booday, alwax buu qabtay, bir kalaa la susuray, alwaxyaa lasku qararaf, anoo arkahaya unba alwaxyiisa qaqabteen oo masaabiir isku dhegtay oo doon balaaya ka dhacday baaba meesha dushaan kaga soo dhegay waan ku imid buui. Waa ika ee doodda inoo bilaaba. Horaan baad miyir qabtay haddaad waalantahay dhehe. Say ku dhici kartaa in doon iska samaysanto iyadoon axad samaynin? Alleelaha idinkaa waalanoo qur'aan u baahan buuri. Doon sakaraado alwaxyada isqabtaanoo dhismaan baad diidantihiin buuri, biduuni saanicin wa najaarin. Adduunkan oo dhan baad waxaad aaminsantihiin inuu asagu iska samaysmay buuri. Adduunkan oo dhan alla ma abuurina, wuu iska samaysmay oo asagaa iska yimid baad leedihiin buuri. Waxaadna diidantihiin doon baan soo raacay iska samaysantay. Yacni waxaa weeye caqligu wuxuusan yeelayn laskuma lugeeyo, ma ogtahay. Halkii bay barhkood ku toobad keeneen baa la sheegay. Si kastaba noqotee, caqliga wuxuu kutusayaa raadka iyo saantan in miiskan markaad aragtay in la sameeyey baad iska fahmi. Haddii ninku yidhaha lama samaynin, waad la dagaalamay, nin waalan u yahin baad ka soo qaadi. Dad muran rabtana waa sii wada muranka, haddii aad ku daashaan waad iskaga tegi mooyeene, lagugu qancin maayo miiska asagaa iska samaysa. Caqliga bani aadamka iyo basharkaa keenaya hawsha ayada ah. Marka dalaalada dalaala caqliya la yidhahda way fara badan tahay. Ayib, dalaalada marka lafdiga ah baa annaga haddana khusaysa. Adalaala lafdiya waxa hadda laga uu baxdiga ku saabsan yahay, usuul fiqina uu ka hadlaayo. Dalaala caqliya ma rabo, wax badanna kagama xidhno. Dalaala wadciya hayru lafdiyana waxba kagama xidhno. Dalaala wuxuu rabaa hee dalaala lafdiya ayaa wax kaga xidhan yahay. Middaa lafdiyada ee lagu dhawaaqo, waxa lagu dhawaaqee wax kutusahaya, dhawaqa wax kutusa ayaa annagana khusaysay. Iyadaa dhowr qaybood noqota, caqliya iyo abiiciya iyo wadciya noqota, saddexdaasay noqota. Dalaalatun lafdiyatun caqliya iyo dalaalatun lafdiyatun wadciya iyo dalaalatun lafdiyatun abiiciya, saddexdaa qaybood bay noqota. Tiiba tusaale intaan ka bixina cashirka matniga iga dhegaysta. Dalaala lafdiya caqliya, dhawaq haddaad maqasho muxuu ku tusahayaa? Ruuxu ku dhawaaqa meesha inuu ku jiro. Idinkoo raadinhaya hebel baad dhawaq shanqar maqashay, waxaad leedahay xaggu inaga jiraa. Seed ku ogaatay? Caqligaad ku garan. Dhawaqan waxaa uu ka soo baxay min mutakalimin wa naatiqin wa saarikhin. Dalaalat alalfaadi cala almutakalimi wallaafidi wasaarikhi waa maxay? Waa dalaalatun lafdiyatun caqliya. Wax lagu dhawaaqay weeye, horta waa lafdi. Caqligaana wuxuu kutusayaa lafdigaa ruuxu ku dhawaaqana meesha inuu ku jiro nool yahay. Ruux meyd ah baanu yaa nagu dhintay, inuu dhintaan moodnay, maradii baan ku doodnay, waan yaasinay, waan iskaga dhaqaaqnay. Markaasuu hadlay, maxaad leedahay? Wuu nool yahay, haddihii wuu nool yahay. Siad ku ogata inuu nool yahay? Ma lafdigaa kuu sheegay inuu nool yahay? Caqliga wuxuu dhiraandhirinaya lafdigan wuxuu ka soo baxay min xayin. Maxaa yeele meyd ma hadluu ku leeyahay. Hawshan caqlibaa yaa baadhahaya. Ayib, dhakhtarka wax dhiraandhirinhaya markaan waa caqli, laakiin wuxuu adeegsanhayaa Aaladu adeegsanhayo waa maxay? Isticmaalhayo lafdi dhawaq baxay ba yuu dhirandhiranhaya. Lafdigaas hadduusan jirin wax ma fahmin. Lafdigan soo baxay wuxuu ka soo baxay min xayin laafidin mutakalimin mawjuudin huna. Marka waa dalaalatun lafdiyatun caqliya. Waxaa ku yimid dalaala lafdiya abiiciya. Dalaala lafdiya abiiciya. Ruuxu markuu feeraha ka qufaco waxaa dhihi ninkan tiibbay baa haysa. Nin waxaa ta qufacayo qofka ka soo bixiya sambabku isku xidhan yahay, uxda ku hayo uxdan, waxaa dhihi hee waa dalaala lafdi. Uxu waxay kutusay ninka in feeraha laga hayo. Ruuxii fiicnaaya hadla yaad arko oo si cunihii kala go'an yahay, waxaa dhihi war hargab baa ku kala gooyey. Ruuxii hargab kala gooyey inuu qaabka u hadlo, ama ruuxa feedhaha laga hayo uu sidaa u hadlo, ama ninka xanuunsan uu taaho, uu aniin ka yimaado ama taaho. Idan taaha iyo uxda iyo cunahan ku kala go'an iyo xabeebtan waa dalaalatun lafdiyatun abiiciya. Dhawaqa ux ah iyo taaha oo ilaan shanqar baxaysa weeye ayaa waxay kutusahayaan hee ruuxa inuu cunuhu kala go'an yahay, hargabhayo ama ay TB hayso ama oof waran uu ku dhacay. Laakiin waa dalaala abciya laa caqliya. Dabci ahaan ba waxaa la yaqaanaa ruuxu hargab qabtee inuu cunuhu kala go'o. Dabci ahaan waxaa la yaqaan ruuxii feedhaha lagaga dhaco inuu inhileeyaa la yaqaanaa ama aydin ku taagan yahay. Idan waa dalaalatun lafdiyatun abiiciya. Hadda tayna khusaysa innagu waa dalaalatun lafdiyatun wadciya. Lafdi in loo dejiya macno inuu kutusa ina khusaysa. Addalaala lafdiya caqliya ma rabno, addalaala lafdiya alwadciya ma rabno. Waxaan rabnaa addalaala alafdiya alwadciya, waa jaclu lafdin daliilan calaa macnan ba haddayna khusaysa.
Ma ka mid tahay dadweynaha faraha badan ee ku xidhan janalada warbaahinta nolosha Islaamka sida YouTube-ka, Facebookka, Twitter-ka, Instagram-ta iyo TikTok-ga? Nagala qayb qaado sii fidinta dacwadda Islaamka. Hamigayguna waa inaanu dacwadda Islaamka wakhti iyo maal aanu gelino. Warbaahinta nolosha Islaamka.